Nin reer Sanaag wato oo Habar Yunis abti u tahayna.
Barasaabka gobolka Gabiley ayaa xilkii u kala wareejiyey xoghayihii hore ee gobolka Gabiley iyo xoghayaha cusub ee loo soo magacaabay gobolkan Gabiley. Waxaana halkaasi ka soo qayb galay haweenweynaha, salaadiin, cuqaal iyo welibana bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolkan Gabiley. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay qaar ka tirsan xukuumadda talada dalka haysa, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley.
Watayo nin reer Sanaag wato oo Habar Yunis abti u tahayna ma hawl yaraa laftigeeda. Dee taariikhdiisa dhow waan leeyahay oo iyada laftigeeda ilaa guurtidiisii wata oo kuwa dee ka badheedhay oo warkooda caddaystay. Marka waxaan leeyahay xildhibaan dhinac, waxaan leeyahay xogeeye dhinac walba runtii ka dhisan baa tahay. Gobolka kusoo dhow Gabiley, runtii waad arki doontaa shaqada markaad bilowdid unbaa runtii aad kusoo bixi doontaa. Waxaa ammaanay la sheegay oo dhan shaqaday ka muuqan doontaa. Marka waxaan leeyahay Cabdishakuur, kusoo dhow, Ilaahna xilkaa kuu fududay. Axmed Cismaan runtii Xuseenna odageyna soo shaqeeyey buu ahaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xoghayaha cusub ee loo soo magacaabay iyo welibana xoghayihii hore ee la sagootiyey.
Run ahaantii waxaan anigu sheegayaa halkani inta aan joogo shaqadan iyo shaqada kaleba sidii hore layga bartay inaan ugu adeegi doono ummadayda sida ugu wanaagsan. Mas-uuliyad aada u culus baa u saaran. Waxaan jeclaa xogeeyaha xilka wareejinaya inuu halkan malaha ka yeedhiyaba hal qodob haddaan ka soo qaato, 76 caaqil ayuu gobolkan Gabiley u diiwaan gashan oo aan mas-uuliyaddiisa maanta qaadi doona. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay marka intaa laga yimaado maamulka gobolka Gabiley, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, oo aanu gobolka Laascaanood oo ugu koorneeya Somaliland, dee deegaan ahaan dhul ha ka shisheeyaane magaalada ugu koornaysa ee ugu weyn, inaan halkaa kula soo shaqeeyey oon xuduudaha iyo gobolada Somaliland dhammaantoodbana aan hore uga soo wada shaqeeyey. Intaasi ka badan waxaan rajaynayaa shaqadanna inuu Ilaahay igu asturo, aanan hore uga sii socdo meeshaasi iyo meel ka wanaagsanna waxaan ku gaadhi karaayey ama aakhiradaydii ifkayguna ay ku wanaagsanaanaysaa hadba wixii aan anigu maanta qabsado.
Hawshan waama doonayay cid ka nasta aniga. Aad aad qofka sida toosan markuu meel ka soo shaqeeyo uu dee yaro muxuu ahaa hawo bedel uu baahan yahay inuu hawada bedelo. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciddii soo magacaawday. Nin kale soo magacaabo dee isagu dhiso aniga dheere oo waaba aniga un dadku malaa si kale u qaadanaya, waa aniga un ya. Marka waan soo dhaweynayaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi uga mahadnaqay xoghayihii hore iyo welibana xoghayaha cusub ay ku soo dhoweeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo xildhibaanada ka soo qayb galay xafladdan.
Ee xogayaha xisbiga Wadani maalintii dhaweyd waxa weeye Garbahaarey buu idinku tilmaamay. Wuu idin fogey, ma fogidin, waa dhowdihin, aad baa u dhowdihin, waa dhowdihin. Markaan xogayaha eegay hadalkiisa aan aada u fiiriya, xasitol muxuu ula jeedaa, waan ka fikiro. Waxaan isla markii dambe ninku markuu wax doonayo oo kursi doonayo, dadka la shaqeeya qaar waa daacad, qaarna daacad maaha. Waxaan is idhi 70,000 ilaa 80,000 ilaa 100,000 ku dhowaad oo codayayaala oo 100,000 oo qof oo deegaano isu muuqmuuqda ka soo baxaya, ninka kelmad khalada ku duraya, ninka uu wadaanu daacad u ahayn.
Cabdishakuur runtii waa nin dhallinyara, aqoon-yahana, muddo badan soo shaqaynayay, isaga laftiisu waayaaraga. Xilkan aan aaminsanahay inuu gudan karo si wanaagsan, gobol ballaadhan la keenay.
Maanta anigu dee ku hadli maayo xilkaan ka hayo wasaaradda gaadiidka, tii abtinimaan ku hadlaya anigu Cabdishakuur baan abti, meel fog baan ka soo raacay. Marka ninkan abtiga u nahay, haddaanu nahay nimankaa reer Oodweyne iyo wixii ka shisheeya Ceeragaayo xagga ah, uma warwarino oo waayo Muuse waa abtiba u nahay oo dalka waxqabadkii la arkayo.
Waa dadkaagii baad u timiday, deegaankaagii baad timiday, dad gube oo abti iyo adeer intaba ku ah ayaad ka dhex shaqaynaysaa. Cabdishakuur, Ilahi horta xilkaa ku fududeeyo.
Waxaan aaminsanahay inuu yahay xoghayihii ugu muddada dheeraa ee soo mara gobolka Gabiley, haddaanu Somaliland ahaynba. Gudoomiyaha xogayaha cusubna waanu u ducaynaynaa. Anoo ku hadlaya afka isuduwayaasha gobolka, waan la shaqaynaynaa.
Runtii Cabdishakuur, waxaan u malaynayaa inaanan kaaga walwalaynin. Kolley kugumana ogi dhallinyarnimo iyo fudaydna, kolley waxaan kugu naqaano maaha oo aan kaala dardaarmayno. Bara saabkana waxaan leenahay uun dee dhinka mas-uuliyaddeeda iyo wada shaqayntiinuba waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inuu isku kiin asturo.
Waxaan ku kalsoonahay kolley ninka la yidhaha Cabdishakuur inuu yahay nin hawshaasi qaabili karaya oo qaban karaya dhammaanteed.
Xogayaha cusub insha Allah inuu sidiisii oo kale noo buuxiyo. Kolley annaga ka cuqaal ahaan waa xafiiskiinu xukumayey eenu hoos tegaynay.
Kolley toole dardar buu leeyahay ninka cusub ee da'da yarli. Waxaan u rajaynaynaa khayr iyo shaqo wanaagsan kolley toolo.
Waxaan ugu sii ducaynaynaa xoghayahayagii hore Axmed Ismaaciil Nin wanaagsan buu ahaa. Ka inanka cusub ee imika la noogu bedelana halkaa uun inuu ka sii qaado, uu barasii dheereeyo dhallinyarnimada awgeed baanu Ilaahay ka rajaynaynaa dartii.
Xogayaha cusubna waxaan ku dardaaraynaa inuu sida Axmed ugu shaqeeyo gobolkiisa ee dadnimada iyo kartida iyo dulqaadka iyo wanaagga iyo aqoonta ee tacabkiisa gelin hore gelin damba saacadii shaqadiisa noqotaba uu shaqaynayay.
Cabdishakuurna waxaan ku dardaarayaa kolley nin xil qaad eed qaad inaad dhabaradaygeeda yeelato.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.